Ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Xaaji Maxamed Diiriye Cige oo ah qof qaali ah oo runtii taariikhdu wax badan ka sheegtay. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu godka uga dhigo rawda min riyaad aljanna, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan reer Maxamed, reer Xaaji Maxamed Diiriye oo ugu horeeyo wasiirka Toorno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Maxamed Diiriye Cige Daarood. Ilaahayna dhammaan dadkii uu ka tegey samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan si gaara halkan uga tacsideynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye oo uu ahaa marxuumka aabihii. Ilaahay inuu samir iyo iimaan saadiq ka siiyo. Kolley waxaa lagu wada xukuman yahay geeri, waa la kala horeynayaa, kulli nafsin daa'iqatilmowt. Ilaahay maanta maalintiisii bay noqotay Maxamed Diiriye Cige. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan waxaan leeyahay ehelka iyo qaranka iyo ummadda reer Somaliland ba samir iyo iimaan.
Waxaanu aad iyo aad u tacsideynaa ugu horeyn Maxamed Diiriye Cige. Marka waxaanu ka tacsideynaa wasiirka tacliinta oo inankiisa iyo awlaaddiisii oo dhan iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Nin odayuu ahaa oo odayaashii inoogu dambeeyey ah. Ilaahay kama dhige, wuxuu ahaa dadkii, ma garanaysaa, dhaqankii iyo hadalka iyo wanaagga loogu imanayey. Waxaaba dee ku yaqiinsanaysaa yacnii iimaanka iyo qiimaha uu lahaa. Casru jaahiligii geelashii la xadi jiray markuu iska soo celiyey ee loo qaadan waaya inuu geelan soo celiyey, aad ku garan kartaa. Marka waxaynu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Aad iyo aadna waxa weeye waan uga tacsidanaya dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo awlaaddiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi Maxamed Diiriye Cige Daarood. Dhammaan reer Cige waanu tacsiyadaynaynaa. Ummadda Somaliland oo dhan ayuu ka baxay. Oday weyn oo qiimale buu ahaa, oday weyn oo qiimale buu ahaa. Ilaahay hanu naxariisto. Wuxuu ahaa ninkii koowaad ee dhigay rikoorka ah geela oo qiimuhu lahaa wakhtigaa la garanayo, ninkii xaaraan iska joojiyey ee celiyey buu ahaa. Aad iyo aad buu qiimo lahaa. Maanta ayay anfacaysaa tuu maalintaa goostay. Waxaanay noqotay qof kasta oo waddadii maray miduu xasanaadkeeda wax ku leeyahay buu noqday. Qofka waddo xasanaada jeexa waxbuu ku yeelanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaanu leenahay samiriya imaan Allah inaga siiyo wasiirkii tacliinta iyo reerkii oo dhan, dhammaantood Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meydkaan ku tukanayno ee Daarood, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dhammaan waalidiinteeni intii dhimatay oo dhanna Allah ha u naxariisto. Waxaanu leenahay Ilaahow awal baa tahay, Ilaahow aakhir baa tahay, adaan aabbiyo hooye awlaad toona lahayn. Ilaahow addoonka aanu aasayne, Ilaahow aqal jannada uga yeel baanu leenahay. Dhammaan reer Cige iyo dhammaan reer Cige Dheere iyo reer Daarood iyo reer Yuusuf iyo reer, waxaan leenahay dhammaantood sabir iyo iimaan. Waxaan tacsi gaara u dirayaa wasiirka waxbarashada Mr Torno.
Allahu naxariisto Maxamed Diiriye Cige Daarood oo ahaa tiir weyn oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan qaranka. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey nabadda, nin wax ka soo shaqeeyey buu ahaa waxay suhaashaha. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey khilaafaadka, ilaa hadday noqoto shirkii Boorame, ilaa shirkii Burco, ilaa colaadihii dhexdeenna, ilaa kuwii nabadeynta, ilaa kuwii dibudejinta. Wuxuu ahaa oday tiir weyn. Wuxuu ahaa nin ku suntan nabadda. Wuxuu ahaa isagoo da'yar oo 40 jira ninkii geelii casruljaahiligii, dee waqtigii geela la kala qaadi jiray, ninkii qaaday isagoo 50 jir, isagoo weli xooga 72kii bilow keenay ee iska celiyey xilliga ninka iimaankiisu halkaa taagnaa ee xilligaa taqey ahaa 50 sano ka hor, ee gartay wixii magaranaysaa hadday wax kuu magaranaysaa in magaranaysaa wixii Ilaahay lala hortegayo oo magaranaysaa wixii maalinlaan maanta inay imanayso ee gartay, waajibkiisana uu helay. Oo dee wuxuu dhalay rag mutacalimiin oo uu ka mid yahay wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qoyska reer Diiriye Cige, Reer Daarood guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo Maxamed Diiriye Cige.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Anigoo ku hadlaya guddida heer qaran ee waxbarashada Somaliland, dugsiyada gaarka, dhammaan ummadda iyo waxbarashada, bahda waxbarashada, waxaan halkan tacsiya uga diraynaa wasiirkan, Wasiir Axmed Maxamed, nu ka tacsiinayno waalidkii.
Waxa aan halkan tacsi uga diraynaa oo anigoo ah Axmed Goolcadde, Jaamacadda Hargeysana ka wakiila maamulka, macallinka iyo ardaydaba, geeridaa ku timid qoyskii reer Maxamed Diiriye oo ugu horreeya wasiirka waxbarashadu. Waxa weeyaan gurigiisii rasmiga ahaa ayaa la keenay Xaaji Maxamed. Allaha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa weeyaan inana waa ka daba tegaynaa, Ilaahay haynooga daba naxariisto. Intaasun baan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay geeridu waa xaq, kulli nafsa daa'iqatilmowt, qof waliba wuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Diiriye Daarood ku magac dheeraa, oo dadkana Ilaahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Toorno. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo walaaladii oo dhan.
Waxaan halkan tacsi uga daraynaa, tacsi tiiraanyen leh, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Diiriye Cige oo loo odhan jiray Daarood Diiriye, runtii oo nin weyn oo samatalis ahaa, muddo dheer noolaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somalilandba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Maxamed Diiriye Daarood. Waxaannu ka tacsiyaynaynaa dhammaan Somaliland iyo inta taqaanaba waanu ka tacsiyaynaynaa. Haddaan u soo noqdo Maxamed Diiriye, taariikhan cidina horta la lahayn buu lahaa. Wuxuu ahaa ninkii laba beelood oon weligood xoolayso celin ugu horreeyey celiye geel ee geeyey ee nabaddii ka aslaaxday halkaa ay ilaa hadda socoto oo walaala ku yihiin dadkii uu heshiisiiyey berigaa. Taariikhdaa gaar buu isaga lahaa, taariikho badan oo kale oo ka dambeeyena wuu lahaa. Allah u naxariisto, samriye imaan innagana Allah inaga siiyo. Nin nabadeed buu ahaa, ninka gartay inuu geel celiyo oo uu iska celiyo, yidhaahdo geelan anigumaan lahayna, beelihii aanu geela kala qaadi jirray baa lahaa. Ee halkaa intuu soo tuba Hargeysa dooxa, dadkoo dhamm ay la yaabeen ninka geela celinaya muxuu ahaa ayuu ahaa. Ilaahay isagana taas jasaayigeeda ha ka siiyo, samriyey baan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo Maxamed Diiriye Daarood, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadiisii. Runtii dadku waxa weeyaan waa shuhadaau fil ardi, wanaaggaa badan ee looga marakacay waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u aqbalo. Waxaan runtii anigu si gaara u xusi lahaa Daarood wuxuu aqoonsaday yaqiintiisii wanaagsanayd maalintaa uu maanta taagan yahay inay imanayso. Markii uu geelii ummaddu ku qabsatay uu celiyey ee uu ka jawaabayay, waa kii lahaa caadilkii Rabbiga iyo ciidda la isku rogayay iyo cadaabkan ka baqdee geelaha igu canaanan. Maalinta uu maanta taagan yahay inay hortiisa imanayso ayuu aqoonsaday. Waxaan runtii halkan odhan lahaa dadka muslimiinta ah ee is og inay waxaanay lahayn haystaan, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, inay iska celiyaan ay u diyaargaroobaan maalintan oo kale inay ku iman doonto.